Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, inta Soomaalinimada jecel iyo calankeenna iyo ciiddeenna iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, waan idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa in qof kastoo cajaladeeda fura uu ii share gareeyo si ay u gaadho fariinteeda meeshaan ku socoto. Mahad Ilaah baa iskale guusha ina siiye ee wixii aan weydiisanay ina siiyey ee cadow Soomaali diidkii, kuwii Soomaali diidkaa jabiyey. Mahadda Ilaah baa iskale. Waxa waajib inagu ah inaan salaata shukri tukanno. Salaada shukri, mar haddii Alla inaga aqbalay ducadeennii oo habaarka kuwiina habaaraya iyaga Ilaahay ku weeciyey, waxa inaga maanta laynaga rabaa in aan salaata shukri tukanno. 2 toddobaad horteed meeshaa gubatay xale ee Wajaale, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Habaar iyo cay wixii afkooda ka baxayay waad dhegaysanaysan. Haddaad rabtaan dibna waad u dhegaysan kartaan. Dadkaas waxay leeyihiin Laascaanood baan gubaynaa, Soomaali ha gubato, dadku ha gubtaan, Laascaanoodna ha gubato, waana galaynaa. Habaarna de waxay lahaayeen halkan kama sheegi karayo. Ilaahay 2 wiig gudahood buu ka soo jawaabay. Disaster baa ku dhacay, disaster ayaa ku dhacay, masiibo, masiibo weeyaan. Waxa natural disaster ayaa ku dhacay, iyaga ayaa dalbaday. Annagu waxaan leenahay Ilaahay intaa ugu jooji oo intaa ha dhaafin. Inuu Ilaahay intaa ugu joojo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna inaanu shukrino oon salaatu shukri u tukanno ayaa waajib inagu ah, waayo cadowgii qarankeenna Soomaaliyeed, Soomaali diidkii waa jabay. Galabta amba caawa waxaad arki doontaan iyagoo shir jaraa'id qabanaya. Jamhuuriyaddii beenta ku nooleed ee beenta la nooleed waa jamhuuriyaddan oo been ku nool, oo qofka magaciisa haddaad isla dhaaftaan beenu ku akhriyayo. Waxay odhanayaan waxaan waxa khasaaray 100 malyuun oo gubatay. Waxaan ku arkay jaraa'idkooda saaka iyagoo soo qoray lacag 2017-kii ku gubtay baabuur tareella ah dalka Maraykanka, oo le waa lacagtii ka gubatay ku gubatay Wajaale. Beentaa waxaa laga doonaya waa Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Margeel. Xasan Dhiiqo isaga waxa mahaye, isagaaba dagaal ku jira. Ismaaciil Margeella 3dii malyuun ee dhiig joojiska ahay marka ugu horeysaba uu keeni jiray ee wasiirkiisa arrimaha guduhu keeni jiray, Xamar baa la geeyey, oo intaa dagaalkaa ku jirna Laascaanood xaggaasuu noo weydaartay oo Hawiye ayuu iska dhisayaa. Sabcadiisii baa dhimatay, dhulka ayay gashay, waa la aasay. Inuusa soo nooleeyuu rabaa, lacag buu isku soo nooleynaya, oo mooryaantii uu gacalka la ahaaba halkaa lacagtii geysay oo Xamar bay taallaa, waxba ka heli maayaan. Been kastoo ay sheegaan, beenay wax ku helayaan ma jirto. Masiibadan iyaga ayaa dalbaday. Maalintii dhaweyda ka horeysay way ahayn gubatana dad Soomaaliyeed bay ka masaafuriyeen Laascaano oo Soomaaliya, Koonfur Galbeed. Wixii ka dhacay waad ogeedeen. Dadkii iswaayey ee xaqdarrada lagu masaafuriyey ee irsiqoodii la gooyey, jawaabtoodii baa timid uu Ilaahay soo diray. Waa tii Waaheen ku dhacday, laakiin lacag badan bay ku heleen Waaheen. Tan maanta sade waan ka horeynaynaa, dadka hortiid ayaan shir jaraa'id qabanaynaa online. Waxay sheegayaan waa been, lacag ka gubatana ma jirto. Waa sawirro ay ka keeneen 2017-kii. Waxay leeyihiin lacag baa naga gubatay, waa been. Ilaahay baa dee mahadda iska leh. Ilaahay baan dee u baryanaa, leenahay Ilaahay intaa ugu jooji. Iyagaa masiibada u yeedhe. Tii Waahaana, Waaheenna iyaga ayaa dalbaday, tan maantana iyagaa dalbaday. Waa masiibo iyagu ay dalbadeen, waayo ummaddan oo been ku nool. Waxaa intaa dheer inflation baa ku dhacaya. Warqadihii ay samaysteen, ay lacagta ka dhigteen, ay nambarka ku qoreen ee Jigjigaga shaaha lagaga cabay, qaybta Itoobiya Jigjiga meeshan la yidhaahdo Kililka Shanaad, qaybta Wajaale, qaybta Soomaaliya Itoobiyaanka lagama cabi karo lacagta shaaha. Waa warqado iyaguna ay leeyihiin. Tiina inflation baa ku dhacay, devaluation baa ku dhacay, waayo suuqanaa shaqaysiinaya lacagtooda iyo suuqii Waaheen. Wixii warqaday noqonaya, warqado ayay noqonayaan. Halkaasaa inflation kaga dhacay oo lacagtooda suuqanaa socodsiinaya. Suuqana waa ka Ilaahay u soo diray masiibada arkaysaa ee masiibada ku dhacday, iyagaana dalbaday. Iminkana ciyaal bay soo wadaan yaryar.
Oo 17 jir ugu wenya. Moral ma jiro ay ku dagaalamaan. Iyagu ciil bay qabaan. Dabintuu qaniinsan yahay Qamuunyo ilaa iminka, isaga iyo tiimkiisii weli way ciiloo yihiin. Jabkii gaadhi bay qaadan kari laayihiin, ciil bay qabaan. Carruurtaasay rabaan inay dabka ku shubaan. Khaatumo State iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa joogta waxaan leenahay, war ciyaalkaa idinku qabta oo rehabilitation center geeya oo iskuulla geeya. Ciyaalkaa baabuurta lagu sideen arkayna tiradooda aadka u fara badan ee ilaa xalay la guraayo. Ciyaalku way gacmadhayiin, waa sacabaloy. Ciidamaduna moral bay ku dagaalamaan. Wax moral ay haystaan ma jiro. Kuwa qoryaha haystaa, they have no moral authority ma jiro ay ku dagaalamaan. Nin ciil qabaa soo wada oo dabinta qaniisan oo lasee layga xoog batay. Dagaal waa la isku jebiyaa. Waa inaad qaadataa wixii kugu dhacay, waa inaad ogolaataa dharbaaxada kugu dhacday. Qadarka Ilaahay waa inaad ogolaataa. Wabiqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Qadarka waa inaad ogolaataa. Awood kaa fara badan baa kugu dhacday. Damiinta waxba ha qaniinin, waxba ciyaala soo kaxayn, waxba ciyaalka ha soo kaxayn oo ha ku gurin dabka, ha ku gurin ciyaalka si aad samcadaadii u soo celiso. Weli kama wadaal dagaalka Muuse Qamuunyo, ninkii dabinta qaniinsanaa ee Daarood baan laayay iyo waan dharbaaxadii tii buu qaadan kari laayay oo halkaa kaga khudbaynayo. Aabbahayna aabbahaa buu dili jiray, aniguna idinkaadna dharbaaxaya ninkii odhanaya, awowgeyna awowgaa buu dili jiray. Wixii dhacay waad ogtiin, qof walba waa ogyahay maanta. Awowgaa wuxuu sidii jiray qoladii caddayd buu sidii jiray awowgaa, waxaa ma dharbaaxi jirin. Sayidkii baa ka dejiyey. Xiin xiin muxuu ahaa? Xinif aabbihii awowgii gaal Ingiriis ayaa u kareysnaa dhabarkiisa oo uu sidi jiray oo xamaal buu ahaa gaalada Ingiriiska. Sayidkii bay ahayd wixii kaa deji. Adigana maanta Garaad Jaamac baa kaa adagoo ku dharbaaxay. Dagaalka gala ayaa halkaa ku gaadhsiisay. Kibirkii iyo islantaaggii iyo isqaadqaadkii, kor iskuqaadkii iyo afqaloocintii ma jirto. Shaadir bay ku dambeeyeen, shaadir indhasharaar baad ku dambaysay. Halkanna waa annagaa sheegayna, annagu hortaabaan qabanay shir jaraa'id. Lacag gubatay oo jaraa'idkaagu qorayaana waa been oo waan keennay inayna lacagi kaa guban oo doonayso lacag aad ku rabto gasho dagaal oo ciyaalka bad ku geyso, aad cadaabta ugu darto ciyaalkaa yaryar. Ciyaalka yarna mas-uuliyaddooda waxaa iskale jamaahiirta, waxaa iskale garaadada, waxaa iskale Harti, waxaa iskale Daarood, waxaa Soomaali baa iskale si ay u badbaadin lahaayeen ciyaalkaa yaryar ee lagu soo guray baabuurta ee xabadda lagu guraayo. Kuwaana idinkaa ka mas-uula, yaan ciyaalkaa dagaalka loo soo gelin. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa mar kasta amba aan idinka codsanayaa in salaatu shukri loo tukado Ilaahay awoodda ina siiyey ee Soomaali diidkii jabiyey. Ood arkaysaan carruur yar, anu waxaanu ciyaal oo Soomaaliya inay moodahay baan malaha waa Oromo. Waxaan baabuurta ka buuxiyay 15 jir iyo 14 jir.